Inagoo grid line-ka ka baabiinay, marka aan ku celiyo kaasi. Markaad line-kan ka baabiinayso, laymashan madmadowga meesha ku yaalla, waxaad leedahay right click, kadibna waxaad ku jiidaysaa halka ay ku qoran tahay grid line. Waa mar walba aad doonaysa inaad ka baabiiso. Haddii aad soo celinaysana, halkii unbaad right click odhanaysaa, waxaad ku jiidaysaa grid, kadibna waa la soo celin karaa. Markaa right click baan leeyahay. Hadda waan ka baabiinayaa gridkii. Good. Waxaan doonayaa saddexdii button ee hoose inaan u sameeyo mid save ah, mid delete ah iyo mid add ah, ama aan u horreysiiyo mid delete ah, mid save aan ku xijiyo, oon add-ka xaggaa mariyo. Saddex button oo hadhow toolaan ka isticmaalo, sa top line ku aragtay. Go. Intan waa inaga qurxinay, waan isla soconay, waad ila socotaa filayaa. Marka halkan aad hoos wax yar u jiidan, kana haddaad doonto wax yar baad u jiidan. Ilaa meelahaas kaana ka dabage waay. Qaybtana isku highlight gareeyo, centerka inaad yar geysanaysa ka dhig ilaa meelahaas. Waad waaweyneysan kartaa iyaga laftirkooda, waad yarba ballaarin haddaad u baahan tahay. Waxaad isticmaalaysaa adoo qeybtaa designka jooga, halkaa x x x x ay ku qorantaho button la yidhaahdo, buttonkaasaad isticmaali doontaa. Markaad click siiso, halkan aad imaanaysa, aad ku dhufanaysaa, waxaad dooranaysaa record operation, kadibna waxaad dooranaysaa save ama delete ama add. Marka delete kan u horreysiinayaa, delete record. Waxaan leeyahay next. Halkaana waxaan ka masaxayaa delete recordka. Intaas recordkan iska masixi ama waan ku daysaniba, iga masax intaasi. Kadibna waxaan leeyahay finish. Sidoo kale waan ku laabanayaa mar kale, isla isagii waan ku jiidayaa. Waxaan dooranayaa record operations, kadibna waxaan dooranayaa save record. Next baan leeyahay, save record. Intaasaan masaxaya, intaasaan daysanayaa. Kadibna waxaan leeyahay hadaad doonto R-tana raaci, finish baan leeyahay. Khayr baad qaban si aad u weyneysato, ilaa meelahaasaad ka dhigan. Kan kalena sidii oo kale, isagana waxoogaa baad weyneysa intaad kan garab dhigto ilaa iyo meelahaas. Hadha waad isla keysiin doontaa markaad ka saddexaad samaysato. Buttonkii baad ku noqonaysaa mar saddexaad, halkaasaad ku jiidaysaa, record operationkii baad dooranaysaa, waxaad dooranaysaa add new record, next, kadibna new record. Intaa inaga masax, add-kaa keliya inoo daa. Kadibna halkaa intaad qabato waxoogaa jiido. Ilaa meelahan keen, ilaa meelahan kaas kana leekeysiin, kana hoos jiid. Waayo, saddexdaa button ayaan samaysanay. Saddexda button weli waad sii biirin kartaa, waxaad odhan kartaa wax yar waaweynee, laakiin qoraalka dul yaallo maynu qurxinaynaa. Tan saa u highlight garaysto ayaa waxaan leeyahay homekaan ku laabanaya, bold ka dhig fartana, ilaa 16 boldina iga dhig, waad ka dhigtay. Sidoo kale farta caddaan ka dhig, buttonkana waxaad ka dhigtaa, maadaama delete yahay, casaan iga dhig, akhtar baan ka dhigaynaa kana. Waay, bold, caddaan, fartana 16. Kanna sidii oo kale, isagana waxaan ka dhignaa midabkiisa buluug baynu ka dhiganaynaa. Haye, fartana 16 ayaynu ka dhiganaynaa. Saddexdii button markaan saa u samaysano, waxaan doonaynaa qeybtan qeyb gooni inay hadhow inoo noqoto aan goonideeda u maamuli karno. Xaggana waxaad ka raadinaysaa meel ay pop up ku qoran tahay, halkaasaa tegi, all ay ku qoran tahay. Halkaa haddii aad ka weydo meelaha saddexaadka ilaa afraadka pop up meel ay ku qoran tahay, waxaad ku jiidaysaa halkaa yaree bannaan ee ka hooseysa purchase itemiska. Markaad ku jiidday, buttonka yare madow aad saarto, halkan aad ka helaysaa pop up. Haddii weli aad weydo, waxaad joogtaa formatka, waxaad tegi doontaa markaa qeybtaa hosheysay all ay ku qoran tahay, pop up kaasaad hortiisa furi doontaa. Waa nooye, maxaad u bedeli? Keliya yes, waa intaa keliya. Right click baad leedahay, save baad leedahay marka. Kadibna right click baad leedahay, close baad leedahay, waad soo furani, open baad odhan. Marka sidaasaad ugu shaqaynaysaa. Marka next ama add baad leedahay, datekii baad soo gelin. Aye, item ama saliid, tiradiina 110 ama 100 ka dhig, qiimihiina $2 bay saliiddu, totalka isagaa soo baxaya. Add unbaad leedahay, mid kale kusoo dar. Sidaan baad wadi doontaa, waxaad oran doontaa indho deeraan kasoo qaatay.
Waxaan ka soo qaatay waa bariis weeyi. Bariisku waa 129, midkiiba wuxuu ahaa 15.5. Waa kaa totalkii isagaa iska soo baxay. Save, add unbaad sidaan baad wadi doontaa. Markaa intaa isku day. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.